Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada caalamiga Haqabal.com eed ka barataan cilmiga miidiyaha, islamarkaana idiin soo gudbisa barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa amaynu kusoo qaadanaynaa barashada xayawaanada. Xayawaanada waxaynu qaybinaa laba: dabjoog iyo durjoog. Qaybta koowaadi waa xoolaha ama aynu nidhaahno xayawaanada dabjooga ah, sida geela, adhiga, lo-da, digaaga, bisadaha, fardaha, dameerada, ayda. Inkastoo diinteena suuban ee Islaamku ay xaaraantimaysay in guryaha lagu haysta ayda, haddana waxay ka mid yihiin dabjooga. Waxaa kale oo jira xayawaano ugaarsataa. Waxaynu kasoo qaadan karnaa ama aynu odhan karnaa shabeelka, waraabaha, libaaxa iyo qaar kale oo badan. Dhammaantoodna waxay lidi ku yihiin xayawaanada ama ay cunaan xayawaanada dabjooga iyo durjooga, sida dameer farowga, geriga, xayawaano kaloo aan ugaadhsato ahayn. Haddaba daawadayaal, maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan qaybta xayawaanada ee ugaadhsatada ah, sida shabeelka. Shabeelku waxa uu ka tirsan yahay bahda bisadaha ugu weyn, waayo waxa uu eegyahay bisad weyn. Shabeelka calaamadaha lagu yaqaano midabkiisa oo ah oraaj iyo madow. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 3 mitir 38 sentimitir. Miisaankiisa waxaa lagu qiyaasaa 300 oo kilogaram. Shabeelku waxa uu degaa meel gaara oo bannaan oo biyana leh, taasi oo ay jecel yihiin in ay ku xifaaltamaan. Dhulkaasi waxa uu u fudaydiyaa ugaadhsiga. Shabeelka haddaan la daandaansan, isagu dadka ma daandaansado. Shabeelku waxa uu cunaa, sidaan hore usoo sheegnay, ugaadha aan waxba ugaadhsanin, sida daanyeerka, deerada, biciidka, dhasha maroodiga iyo xoolaha. Waxaa kaloo uu cunaa kalluunka uu biyaha kala soo baxo iyo dameer farowga. Marmar iyo dhif ayuu aadamaha cunaa. Shabeelku waxa uu Ilaahay awood u siiyey in uu dili karo xayawaan libilaabkiisa ah. Ilaahay ayaa awood leh. Waxay awooddiisu ku tiirsan tahay miciyihiisa ama ilkihiisa sare si uu noloshiisa ugu maareeyo. Haddii ay miciyihiisa dhaawac gaadhaan ama uu gaboobo, waxaa dhici karta inuu gaajo u bakhtiyo. Shabeelku hadduu xayawaano aada u weyn ugaadhsado ama uu dulo, qayb ka mida ayuu ku kaydsadaa meel si uu mar kale u cuno. Shabeelku sidiisaba waxa uu cunaa ugaadha uu soo ugaadhsaday ama la dilay mar dhoweed. Markiiba waxa uu cuni karaa ilaa 40 kiilo oo hayn karta dhowr maalimood. Shabeelka waxaa laga heli karaa dalalka Eeshiya sida Hindiya, Indunuusiya iyo dalal kale. Shabeelka guud ahaan caalamka waa uu ku yaraaday, sababtoo ah aadamaha ayaa aada u ugaadhsada ama dila. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen xubintaa yar aynu kasoo qaadanay shabeelka. Waa soo diyaarintii Muha Ibraahin iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadi oo soo saarista iyo farsamada lahaa, iyo anigoo Asmo Carab oo dhammaantayo dhammaantiin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.